Maanta waxaan doonayaa laba arrimood inaan ka hadlo. Shalay waxaan baraha bulshada ku arkay arrin iga yaabiyey. 20 sano ka hor markii la qorayay buuggii Somaliland, Maxamed Rashiid iyo Ilaahu naxariistee BBC da u shaqaynayay, wararkii iga qaadeen iyo qoraaladii iga qaadeen. Waxaan filaya 20 sano ama 25 sano ka hor ama ilaa 27 sano ka hor bay ahayd. Maxamed Rashiid BBC da u shaqeynay, marna u cudhaa. Maxamed Baashe oo uu dhintay isaguna SNM-ta buu ahaa, idaacaddu ka shaqeyn jiray. Wararkii layga qaaday, qoraalka marka buuggaa la qorayay, waraysigii layga qaaday, kabacdi warar badanoo aan sii daayey oo aniga ama Facebookeygaan ka sii daayo ama markii mujaahidaga weyne iyay igu yimaadeen Birmingham dhowr iyo toban sano ka hor, maalintaa dadkii fadhiyey ama warkii baxay way garan karaan. Iyo marar badan oo anigu waan ka hadlay, maalmo dhaweyd ba xitaa waan ka hadlay dadkii diyaaradaha ku duqeeyey magacyadoodii iyo leyskii aan haynay SNM ahaan ayaa imika nin Kanada jooga, I think inuu pilot ahaa, ayaa isna sidiisi lagu sheegay. Waxaase niyo ma adigu kaa soo xigtay mise wuu hayey? Runtii waan u qaadan waayey, yani waxyaabaha surprise igu noqday markaan la yidhaaho aniga Muuse Bixiye, markaan yidhaaho niyo anagu wax cad baan idin taabsiinayna, wax cad sida carruurta aan maskaxda looga bedelin. Runtii aad baan horta ugu farxay, laakiin halkaa uu labada ka dhigay South Africaanka ah, waxay ahaayeen, maxay ahayday, lix bay ahaayeen South Africaanku, laba caddaan ahaa, inta kale madow bay ahaayeen. Runtii xataa South Africaanka haddii mid baa lasoo riday, waxaan garanayaa mid cad oo madaxiisu dhulka yaallo. Runtii had iyo goor halkaa waxay faqashtu inagu masabidaa Black Hawk Down. Inagu Black Hawk Down shaqa kumaynu lahayn, faqash iyo waxa ahayd dowladda Maraykanka. Marka runtii waxyaabay soo xeegtaan way soo dhegdhegaya, waxaad moodaa jin baad moodaa runtii, oo hadalladeena waa la duwaa. Waxaan leeyahay carruurta imika joogta ama dadkii kasii nool dadkii ama in taariikhda aada uga tagtaan. Waxaan kaloo halkan ka caddeeyey in aan anigu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ninkii la odhan jiray ama mujaahidkeenii weynaa, madaxweyneheenii hore, Axmed Maxamed Siilaanyo, anigu waan la dardaarmay. Waxaan ku yidhi: adeer, adduunyada waa laga tegayaa, anaa ka tegaya, adaa ka tegaya. Jaamac Yare, Afgaab, Casaandheeg, Cabdilaahi Kaafi, raggii dafaysalkan baaba ka nool, dadkiinu Xamar howlahan inala waday, adeer sheeg. Runtii waa Jaamac buu ka hadlay runtii, laakiin in la qof kasta intuu ka ogyahay raggii waxaynala qabanayay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiy, badankooda way naga wada hooseeyaan, ayna soo gacan qabtay SNM ahaan ama aanu la xidhiidhaynay waqtiga SNMta iyo dadkii dhexyaalka. Dad baa dhexyaalhaa oo la odhan jiray dhexyaalka, waxaanu nidhaahna ahaayeen dad isku xidhi jiray SNMta, ururkayga SNM iyo dadkii shacabka. Dhexyaal baa markaa waqtigaa SNM aanu odhan jiray mogtay dadka dhexyaalka ah. Marka dadku may fahmi jirin, waxay moodi jireen dadkan udhexeeya labada gobol ama meelahaas kole. Marka dhexyaal baan odhan jiray runtii. Marka waxaan garanayaa hadalladaas oo imika soo baxbaxaya badankoodii. Waxaan Ilaahay gacmaha habeen dhaweyd aan hoos haystay oon ku uri: Ilaahii arrinkan kashifay, Ilaahii arrinkan sidaan u sheegay 27 sano ama 28 sano, Siciid Baashe ha noqoto, Maxamed Rashiid ha noqoto, dadkii bugaagta qorayay London ka qorayay, oo xitaa dad kale aan ku jirin kusoo qoray bugaagta badankood. Yani iminka tusaale haddaan dib ugu noqdo buugga Maxamed Mooge, ugu khaldan yahay, Maxamed Mooge laga qoray, in dib loo saxaa fiican runtii. De Cali Maxamed wuu joogaa, raggan warka u keenay Cali Maxamed ayaa kamid ahaa mar maalintii la dilay markeenu aasnay. Runtii meelo badan sidii loo dilay waa sax, badankoodu waxyaaba badan waa sax ka saxsan yihin, lakiin meelo badan baa ka khaldan, iyadoo markaa sufismka dacayad loo fidinayo. Arrinka la isku qabtayna ma ahayn sheekooyinka sida ay buugga ku qoreen, waa khalad. Waxaan rajeynaya walaalkayga Londonka jooga ee yidhi buugga waxbaan ka qoray, waa saxa ka qoro, laakiin sida arrinku muu ahayn. Anigoo joogjoog baan ahaa, Cismaan Yare runtii, ama ninka la yidhaaho Mr T Blackman, Cismaan ayaan ahaa waqtigaa ajabda ku jiray. Yani waxaa jirta inaan xitaa familigaygu aan badankoodu ama ehelkayga hoose, de SNM qarsoodi bay ahayd, inaan xitaa runtii aanan la macaamili jirin ama aan wax ka qarsan jiray dad gaara mooyaane laga qarin jiray. Waayo mar buu ahaa dagaalku.
Siyaad Bare lagula jiray inaan loo dabaal joogteeyo faqashta. Dabaal joogteyntaasina waxay dhashay maanta inaynu hanano guushan aynu ku nool lahay. Haddaba waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo odayaasha imika kasii nool SNM ee waaweyn, waayo dee kuyun baa lagu jiraa, ladba lad buu ka horeeyaa de, inkastoo dee geerida loo siman yahay runtii, sidaan hadalka siinayaba wuri, haddana dee wadka waa loo kala dhowyo. Dee da hadday ku dayso gabowgaan ku daynayn, geeri hadday ku dayso gabowgaan ku daynayn, waa la gaboobayaa. Taariikhdana carruurta loo saxaa ayaa fiican, waayo ilmaha yare halkan imika lagu barbaariyey wuxuu u arkayaa un aniga aabahayba Cidagalaa sidan ahaa, Sacad Muusa sidan ahaa, Habar Jeclaa waddanka qabsatay, Arabaa waddanka qabsatay, been baanu dadka u sheegaynay, raggii dagaalamaysanaysan bay ahaayeen, kan kale ahaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan in la saxo. Iminka maalintii ina Koodbuur lala baxayay, waxaa jirtay gurigan hoobka ku ururin jiray ama noo gaarka ahaa, albeerkadii meeshii la odhan jiray istaanka hawdka looga baxi jiray xagga Cidagalaha, albeerkada Baanday guri ka dambeeya ayaa markaa aanu ku ururinaynay hawsha ama miitinada lagu gelayay. Waxaan umaleynayaa Khadrimay joogin, warna kamay hayn. Maalidhood baan arkay iyadoo le Khadro ilahay de waa xaaskiina Koodbuur, anu malihi waa khaldanahay, lana jaar baanu hayn, laakiin si waxyaaba badan ay ku hadasho had iyo goor waxaan idhaahaa in loo saxaa fiican. Waqtigaa aanu la baxaynay, waxaan filaya inay Xamar joogtay runtii. Waqtigaa aanu la baxaynay wax alaale waxay ka ogeyd ina Koodburi arrinkan aanu ku jirno midna muu jirin. Waxaan ahaa isku xidhka ilaa intii lala baxayay. Maanta de way nool yihiin. Halka raashinka lagu keenayna wuxuu ahaa guri ka dambeeya albeerkadii Baanday ee istaanka Xaarwada agteeda, guri halkaas ayaa hawsha aanu ka wadnay. Adigu wixii kasoo hadhay hawlihii shidaalka, maanta Cali Xasan Carwo wuu nool yahay. Waxay mar milyan jeer baan sheegay, milyan jeer ayaan u sheegay, waa intaanu Ingiriiska usoo bixin waxyaabahaas oo dhan. Yani markan leeyahay Cali Xasan yaan ka boodin, Cali Xasan Carwan waxaa ninkii shidaalka siiyey marka lagu qaban gaadhay, waayo marbaa yacni haddii lagugu qabto dee waxa weeye waa lagu khaarijinaya. Marka waxa weeye in aad markaa wixii soo hadhay isagaad farsamaysid, waayo isaga nin dad baac mushtari ahaayeen, yacni lama dareemi karo shidaalkan halku ka yimid waqtigaa, oo dee dowlad waxeeda controlaysa may ahayn, oo dowlad waxay canfaray firiray kala gurtay ahayd la boobayay waqtigaa waqooyiga joogayna, dee wixii dowladda hantida dowladda dad baa iska cunayay runtii. Sidaa awgeed maanta Cali Xasan Cali wuu nool yahay. Isagana waxaan leeyahay Cardiff baa joogtaa, arrinkaa inaan kuu keenay shidaalka intaas oo litir ahaa. Waxaan u malaynayaa in ahayd 1500 oo litir oo bitrol ah, isku jira naaftiyo iyo bitrol, inuu isaguna intaa sheego oo weliba Afgaab soo qoray kuna saxeexnaa. Afgaab markaa waxa ahaa barisaabka ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey warqadii aanu Gaani kasoo qaadnay, laga soo qaaday markaa wasiirkii, nin Maraxaano wasiirah ayaa kasoo qaaday. Telefoon bay aamini waayeen oo ahayd warqadii geerida ee caalamka qabsay Siiraan ka sheekeynayay. Nin Mareexaana kasoo qaaday, diyaarad kasoo qaaday Xamar, Hargeysuu Gaanigu keenay. Waxay ahayd inaan lagu afduubay guriga Cabdilqaadir Afe, laga soo afduubay gebiga shandadiiba laga soo afduubay, laga soo qaaday, oo ilaa aanu qaadnay geynay caalamka la gaadhsiiyey. Marka guulahaasoo dhan aanu soo fumray. Cabdiqaadir Afe waxaa nin ogaadayna runtii oo ahaa gaashaan la dhexo hogaanka siyaasadda Soomaaliya ah ee markaa waqtigaa joogay ayay joogeen. Waxaa jirtay shandadii ina loo aan u bedelay, yani tuugo dad baa mooda had iyo goor yidhaahaa isna qurbahan gaalada caddaanka si kale ugu sheekeeya ama caruura waa tuug bay ahaayeen, sidan bay ahaayeen. Waxa weeye siyaasadda caalamka ama waqtiyada sida dagaalka marka lagu jiro, waxa weeye sida booliska Ingiriiska oo kale ama matalan oo kale aan ugu sheekeeyo, tuug maanu hayn. Faqashta ayaa tidhaa annaga naxadeen, waxa la xaday ma jiro. Adduunka intelligenceka waxa weeye waa tactica dagaal oo laysku qabsado. Waxaan halkaa dib ugu noqdo shandada ay ku jirta waraaqaha, all the documentskan maca ciidamada qalabka waxa uu ku jireen shandad bay ku qaadan jireen nimankani. Marka waxa ahayd in shandadii aanu ogaanay guriga lasoo eegay, lala soo socday, dee shandadii loo bedelay. Waxaa jirta inay imika faqashta tidhaahaa nimankii SNM wixii ay nagu samayn jireen ku sameeya qurba joogta, oo niman badan oo saraakiil ahaa oo dibadda jooga lagu waalay.
Waxaa jirta niman badan oo intelligent ahaa lagu waalay. Waxaanu samayn jiray intay soo dhegadhegeeyeen matalan waxaan ku hadlayo baa loo dhahay Cismaan ku sameeya mise T Black baan ku sameeya. Waxa eryadan iga soo baxaya isaga ku sameeya oo waxyaabaha ay faqashtu lacagta ku bixisay, ama ha noqoto social serviceka lacag ku siiso, ama NHS ku siin jirtay 1990yadii, ama ay dadka ku jahawareeriso. Waayo safaaradii Soomaalidu wali waa active, magaceedina de caalamku ku jira. Runtii rag baa lays hayaa, dad baa moodaya in Somaliland la ictiraafay ay Somaliland ka goday. Waar waa la isdilaya, qurbaha la isku dilaya. Waar waa la isdilaya, siyaasad baa la isku dilaya. Waar waa la isdilaya, waa la iscamuudeynaya. Dagaalkii aynu la galay Siyaad Barre ku ka xun baa maanta qurbaa inaga haysta haddaynu nahay mujaahidiintii. Aniga walaaladay ayaa god igu riday, all my own blood flesh brother ayaa god igu riday, lugta ii qabtay faqash iyo cadowga Somaliland. Waxaan idin leeyahay dhagihii waansan baa waansan. Nin waliba maanta magac kala doonay gurigayga ka calanka imika ka babanaya. Waxay gaadheen heer ilaa intan David Cameron arkayey, ilaa intan arkayey saraakiil badan oo waddan ka tirsan in ay gaadheen awood kasta ay isticmaaleen. Waxaan uga socdaa imika, haddaan maanta aanan waxna qorayn, waxna akhriyayn, nimankan waanu kala socon lahayn, way dhamayn lahayn. Laakiin maanta anigu walaalkiina hiil kama sugayo, my own brother blood flesh hiil kama sugayo. Waxaan ku idhaha hooyada ma dhartiiba soo qaadatay? Wallahi na been idin sheegayn. Waxaan ku idhaha way soo heshay, waayo anigu ba aabbahay iyo hooyaday dhaleen runtii. Waayo markaan arki waayey naxdin iyo jiidhnax midnaan ka arki waayey kuwii la dhashay, ehelkay, xigaalkay, aanan SNM hayn. Yacni waxaad arkaysaa, waxaad dareemaysaa yay ka baqanayaan huuday ay yay ka baqanayaan. Maanta Siyaad Barre uu dhintay, malaa waxu haystaan in sida carruurta leeya cawsibiyo ku nool Siyaad Barre halkan jooga. Rag baa la isdilay, wadankii baa la isku dilay, maanta quur baa la joogo. De waa cold war. Aniga Ingiriisku intay yimaadaan dee ima xidhi karaan, ma odhan karaan waxaas. De Ingiriis maanu lahayn, Yuhuudis maanu lahayn, Afghanistan maanu lahayn, Falastiini ma nihin. Waxaynu isku haysanaa Ingiriis iyo Maraykan iyo dee midna waxba kama jiraan. Siyaad Barre inu isdilay, Siyaad Barre iyo dowladdiina way dhimatay. Niman siyaasiyiinoo shaarkii Siyaad Barre xidhan baa nool, nimankii baa lees hayaa. Qurbaan joogaa, qurbay joogaa, waa maangeliya ku joogaan, maangeliyaan ku joogaa. British baanay, British bay, waxba igama qaadi karaan. Laakiin kuwan hiilka ka sugaya waxa weeye kuwa aniga xaqaygii duudsiiye ee ii xigay. Aniga nin cida galaa gurigayga usoo dhacan ku qabtay isagoo basaasaya, faqashu basaasaya. Waxaan markaa uga socdaa, walaalayaal, wax ma kala lihin waddankaa. Maanta waynu soo xoraynay. Maanta raggii ka nool gaabushiya ka nool waa ka nool yihiin, way nool yihiin. De raggii SNM maanta way nool yihiin, dad badan ba ka nool. Kahin baa nool, Muuse Biixaa nool, Boobe Yuusuf Tacaalaa nool. So you name it, soo tiri, miyaan kuu soo tirin karayaa? Dee hebel iyo hebel maanta ma wada odhan karayo waxa maanta SNM. Marka runtii waxaan aan idin odhan lahaa, waxaasoo taariikha lasoo maray, Ilaahay baa wax ka shifay runtii. Kiini wax sheega sheekadii SNM ama taariikhdii sidaanu wax u ogeyn wax ka duwa, Ilaahay baa duwi doonaa. Waayo waxaynu doonaynaa wax dhaxalgala inaynu carruurteena uga tagno, wax dhaxalgala inaynu carruurteena uga tagno. Aniga Ingiriis ima khuseeya dee, aniga dowladda Ingiriiska ima khuseyso, aniga Maraykanku ima khuseeyo. Walaalkii baa siina Maraykan jooga, walaalkii xaarka iska bi, kaala Hargeysa, kaala luge keligaa, kaala Ingiriiska keligaa luge. Dowladda Maraykanka waxaan ka shaqeeyaa, top waxaan ahay the big fish, big fish. Haddaad kaala Hargeysa la luge. Ma ataagaya walaalkay, runtan kuu sheegaya. Waxa weeye nin weliba wuxuu waa lagu tixgeliyaa. Yes, he's educated, my brother is educated, yes. Ilahay baa shaqadaas siiyey, halkaas wuu koray, halkaasuu ka shaqaystaa. Ma doonayn sii dhex galaan arrimihiisa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, walaalkii baa saa yidhi, anaa sidaa idhi, anaana wax iska kaa celiyey faqashay. Walaalkii waxba nagama dhexeeyaan. Walaalkii waxa naga dhexeeya ixtiraam iyo sharaf. Hooyadii iyo walaaladiina waxa naga dhexeeya ixtiraam iyo sharaf. Hadday garan waayaan ama haddaan garan waayo, taas waa wax dhexdeeda yaalla. Waa aniga ninka idinla hadlaya, aniga iska celiya, anaa iska kiin celiyey, anaana iska kiin celin doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cold war baa inagu socda, dagaalkii dagaalka xun baa inagu socda. Somaliland waxaa ku mahmaadaa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Walaaladeena dalka Etoobiya Marnaba sinaba jaaniska ayaan loo lumin. Waa dad aynu ehelnahay, waa dad aynu ku baxsannay, waa dal aynu ku tiirsannahay dhinac walba. Hadday xitaa dagaal la galaan Eritrea, inaynu Somaliland la gasho. Waxaan halkan raacsanayaa, anigoo ku dheeraaday, safaaradda Jabuuti ee Hargeysa taagan in albaabada loo laabe ee Kawaadhiya uu ka yahay. Waa basaasad safaaraddaasi, waayo waxaa laysoo sheegay arrimo badan oo ku xeeran oo Somaliland xanibaya inuu ka fuliyo Kawaadhe, ninka la yidhaahaa ee Hargeysa jooga safaaradda Jabuuti. Sidaynu la soconaba, safaaraddu waa basaas, waa basaas. Waxa weeye waa agent. Malaa dee waxaad u haystaan safaaradda Hargeysana looga furay. Safaaraddu waa agent, dana ay leeduma meesha ayay u fadhidaa. Waxaa lay sheegay, Ilaahay iga sarreeyaa, waxaana well intelligent, waxaa lay sheegay in dowladda Jabuuti Kawaadhiye meesha waxaa u dhigatay kala furfurka ciidanka iyo jebinta Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu kala furfuro, lacagta Xamar laga soo mariyo, lasoo mariyo Kawaadhiye, hoos ahaana ama oday dhaqmeed ha noqdo ama ha noqdo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo ama ha noqdo ciidamada, inay maalin walba cid la shiraan oo ku kala furfuraan. Sidaa halkaa haddaan kasii socdana, hadalkii ina Cumar Geelle de kolle sariir wuu yaallaa oo de maanta inkastoo moodka loo siman yahay, laakiin magaxumun buu ka qaadaya waxaanuu samaynayo runtii, oo ahaa dagaal dheer iyo geed dheer iyo geed seera waan isugu istaagayaa in aan Etoobiya iyo Somaliland aan heshiiskaasi aanu dhexmarin, waayo Jabuuti baa albaabada u xidhmaysa. Hadalkiisii Ingiriisida ku hadlayay intaas unuu macnaheedu yahay. Sidaa awgeed wuxuu keenay in loo isticmaalo safaaradda Jabuuti ee Hargeysa ka dhisan ee Kawaadhiya hayo in lagu kala furfuro ciidamada Somaliland ama shacabka Somaliland ama danaha gaarka ay leeyihiin baabiinta Berbera inay meesha u fadhiyaan. Markaa sidaa awgeed waxba yayna aqoonsan reer Jabuuti in albaabada loo laabo safaaradda la yidhaha iska socda, ka gurta alaabtiina, iskaga noqda. Taas beddelkeeda lagu xoojiyo dowladda Etoobiya. Innaga waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Dalkii ina aqoonsanayaa, Israa'iil ha noqoto, Iiraan ha noqoto, waynu dhiil la gallaa. Iiraan, Iiraan kaaleya, Berbera kaaleya. Iiraan baa tidhi odhan weyday mathalan, soo maanta isma dilayaan. Iiraan waxay tiri matalan aqoonsi idimaba siinayna anagu. Okay, Israa'iil aqoonsi ma la siinaysaa? Berberaan idin siinaya. Khasab bay ku tahay, waayo waxay u baahan yihiin meelo istraatijiyada ay fadhiistaan. Marka maanta oo kale waxay inoo taallaa meel kubaddu, waxay inoo taallaa meel fiican. Sidaa awgeed Russia, Maraykan, hadduu Maraykanku dantaada fulin waayo, Russia u tag. Marka waxa weeye lama eego Jabuuti. Jabuuti maxaan isu nahay? Waxaa leena waxay sumanayn manayn. Kii hooyada iyo aabbahay dhashay baa cadow lugta ii qabtay, oonan doon in badan aan doonayn inaan ka hadlo, aanan doonayn. Marka waxa weeye siyaasaddu way noocyo badanta. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dad badan oo reer Jabuuti aad moodaysaan walaaladiin, waxa weeye way han yaryiin qofka maanta walaalkii basaasaya. Ina Cumar Geelle waxaa ku kalifaysa waxaan oo dhan aan usoo noqonayo, waxaa ku kalifaya dekedaa Berbera, waayo haddii laga xidho Berbera, Berbera la furo ama badaheena xeebaheena kale la furo, reer Jabuuti u dhamaatay. Sidaa awgeed waa inuu dagaal kula galaa. Marka anagoo ku dheeraada hadalkii waan ka baxaya. Waa walaalkiin Boqor Cismaan Amiinti Blackman oo idinleh asalaamu calaykum. Hadalkii aan ka hadlayay 29 sano ka hor, Siciid Baashe iyo Maxamed Baashe aan filaya, Maxamed Baashe Xasan, ha Maxamed, idaacadda SNM ka hadli jiray, iyo Maxamed Rashiid, bugaagtii ay iga qoreen ama hadaladii ay iga qoreen markay buugga qorayeen, Sooyaal yaalla, hadaladeedii badankooda yaalla, bugaagtan lagu qoray, SNM laga qoray. Runtii ayay maanta faqashtii durtaba ay magacyadii kaga hadleen. Waxaan malay ninkaas inuu Maraykan joogo ama Kanada joogo. Sidii aan u sheegay oo wax ka yara bedbedelan buu sheegay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa walaalkiin Boqor Cismaan Amiin T Black Man oo idin leh salaamu calaykum. Ilaahay waxaan leeyahay qof kastoo sarkaalo SNM ama qof kastoo wax ka ogaa taariikhdii SNM iyo raggii dibindaabiyada waday, waxa weeye waxba ha sheegina kuwii dibaan milyan baan aqaanaa dhinac walba ah oo xumaanta Somaliland ka shaqaynayay.
Kii shalay kaaraha saaray 60-ka ina nagaga dhimatay markay reerkooda Xamar loola baxsanayay ayaa Hargeysa iigu hanjabay maalin dhaweyd. 60 qof baa nagaga dhintay, walaahida Ilaahay saa iga saara, ilaa inta diyaaradda la saarayay 60 inano SNM cadcad baa nagaga dhintay, cid walba leh. Kiiba maanta kule meel walba waxaan Somaliland baan ahay. Waa runta, Somaliland baa tay, dee magacooda wuu naga wada dhexeeya, laakiin dee ragba meesha usoo dhintay. Marka waxa weye kii xumaantaa ku shaqaynaya isagunbaa khajilaya. Waxaan ka socdaa anoo kusii dheeraado, wallahi aan doonaya inaan imika baxo runtii oo hawlay sugayso. Haddana hadalba hadal buu xasuusin doonaa, insha Allah maalin dambe ayaan ka sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.